Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaa oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada halqadii 13aad ee barnaamijkii Kulanka Shibili Somali Channel, oo ah barnaamij toddobaadla oo toddobaad walba inkaga yimaado stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkan ayaa waxay su-aalo dadweynaha kusoo weydiiyaan shiikheena weyn, Sheekh Maxamuud Shibili. Qof walaalihi qofkii doonaya inuu su-aalaha shiikha uu soo weydiiyo, wuxuu nooga soo hagaajin karaa ciwaanadeena kale ah kulanka Shibili@somalichannel.tv ama page-kan ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibili Somali Channel. Aynu ku bilowna su-aasha ugu horeysa. Sheekh, qof ayaa waxa uu leeyahay dhul ayaan Xamar ku leeyahay. Waxa uu leeyahay dhul aan Xamar ku lahaa ayaan waxaan u niyeystay inaan masaajid uga dhigo waalidkay. Marka su-aashaydu waxa ay tahay, anigu maxaa ajir aan ku leeyahay dhulkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin, ama bacd. Qofkani waxa uu la baxayo waa sadaqa can waalidii uu ka bixinayo, waqaf awey. Marka uu niyoodo, niyo go-anna uu niyoodo inuu saacadda laga bilaabo waqaf noqdo, wixii waqaf buu noqonayaa, qofku kama noqon karo. Waxaan rabaa marka halkaa markaan marayo inaan baraarujiyo, xoolaha aad bixinaysa ee milkigaaga ka baxaya waa laba qaybood. Qayb aad bini aadam siinayso in lagaa guddoomo bay milkigaaga kaga guurtaa, ama sadaqa ha noqoto, ama hadiyad ha noqoto, ama dayn aad bixinaysa iyo xuquuq lagugu lahaa ha noqoto. Wixii bini aadam la siinayo qabdi iyo guddoon bay milkigaaga kaga baxdaa, laakiin wixii waqaf ah ee Rabbi la siinayo subxaanahu wa tacaala waa ka duwan yahay. Niyada iyo casiimada go-aanka aad gaadhay wuu waqaf noqonayaa, milkigaaga ka baxayaa. Raqabadiisi iyo milkiyadda asal ahaanna wax lilaahi aad u bixiso oo Ilaahay leeyahay bay noqonaysaa arladaas iyo dhulkaad waalidkaa u niyootay. Camalku waxna waa dhulkan iyo ajirkii dib looga helo iyo masaajid laga dhisay, ciddii ka dhistay oo ajirka wax ku yeelanaysa, iyo ciddii loo dhisay iyaga dartood loo niyoodo waalidka ahaayoo ajirka u soconayo. Waxna waa adigu oo sadaqadan aabbaha aad ka bixisay ajir baad ku yeelan, labay kuu noqonoo sadaqatun wasila, waalidkaa iyo raxiimkii ood xiriirisay oo birigii ka mida, iyo sadaqa aad la baxday ood Ilaahay dartii ula baxday ajirkeedaad helaysaa. Waxaa kaaga ajir badnaan lahayd maadaama masaajid iyo waqaf ay tahay. Anaan rajaynayaa dadka inta dambe ama adiguba saa'ilkuba inay ku baraarugaan, markaad dhulkaa waalid iyo u waqfayso adigana inaad isku darto oo tiraahda waalidkay iyo naftaydaan u waqfay, ajirka Ilaahay waasaca baa laydin wada siinayaa. Taas ajir joogto aad ku heli lahayd haddaad waqafka niyada joogtada ah qayb ka tahay, laakiin maadaama waalidka aad siisay sidii sadaqa aad bixisay ajirkeed baad yeelanaysaa. Waxaa kuu dheeraanaya birigii waalidka, wixii birul waalidka lagu helo ajirkeedii baa iyadana kuu dheeraanaya, kuwaasaad ajir ku leedahay. Haddaad dhistana dhismaha baad ajir ku yeelan kartaa, niyada dhismahana ishraag ama la wadaajin hadday weli tahay waad samayn kartaa. Wabillahi towfiiq.
Shiikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay waxaan rabaa inaan shiikha weydiiyo, leen ayaan waxaan ka gatay nin aan wax isku ahayn, waxaanu iigu wadi rabaa naagteeda ahaan, ismana qabno. Marka ka waran shiikhu, arrintaasi maxay diinta ka qabtaa? Qof kale ayaa isla su-aashan asagana oo mid u eg soo dirsaday. Marka waxaan jeclaan lahaa labadaba inaan isku kaa raaciyo. Asagana waxa uu leeyahay shiikh, waxaan joogaa waddanka Talyaaniga, waxaan rabaa haddii aan ogolaansho aan helo ama degenaansho waddankaas ah in aan gato dad aan ka gato leen sida aabbo, hooyo iyo walaalo iyo naag aniga aan qabin oo waan qaba aan kusoo wadanayo. Marka asagana waxa uu leeyahay sheekh, arrintaasi ma aanan samaynin, haddii aan sameeyo maxayse diintu ka qabta arrinkan?
Alxamdu lilah. Horta mas'aladu waa dhowr masalo ama dhowr axkaam oo isa saaran wey. Waa marka koobaad in run iyo beenkay dooni ha noqotee, xataa run haddii ay tahay, in dad la geeyo dhulka gaalada ee lagu baaba'ay ee lagu miilmay, asal ahaan mas'aladu ma bannaana. Qofun xanuun iyo xaalado kale daruuraad u geeyeen maahane. Asalku waddamada galbeedka ah iyo dhulalka gaaladee loo hijroonayo Oo anugu wax badan aan ka aqaano, laysa alkhabaru kalmucayan ah. Haweenka iyo waayeelka iyo maatida iyo dadka la geynayaay asal ahaan way khaldan tahay. Marka waxaad masalada koobaad taa weeye. Ta labaad, been baa soo gashay. Dee wax haddaabaad samaynaysa runtiisuba aana bannaanayn, haddaad been ku dartana oo waan isqabnaa iyo waan isdhalnay iyo beena aad ku darto, dee runba inaan kuba bannaanayne, been marka lagu darana dembigunbaa sii weynaanaya. Beeca xoolaha lagu kala gatayna beecaasi ma asaxo, xoolahana xaaraan wey. Laynka aad gadayso beeca uu asixi maayo, xoolaha aad qaadatayna xoolo xaaraana wey. Iyagiyo waxay dhalaan iyo meeshay kaa galaanba xaaraan baa ku soo gashay. Hadday dhacday in laguu diido laynkiina lagaa qaato lagu dhoofana, dee maxkamad sharci haddii aad timaaddo beecaaba xaaraan ahay oo waxba ku yeelan maysid. Buyuucda muxaramka oo dhan, acyaanta iyo manaaficda muxaramkee la gadoo dhan baa sidaas ah. Beecaasi ma asaxayo. Qaaditaanka saa la sameeyana waa dembi labanlaabano, xaaraam asalka wax ahaa isagoo runa baa been lagu sii daray, xaaraan laba jibaaran waay. Saddex, xoolaha aad ku qaadanaysa sidaas iyo cid kastooo kugu kaalmaynaysana xaaraan wey. Masale afraad baa halkaa ku jirta xukunkeeda iyadana. Haddii markii gabadha saa lagu qaadayo qaab guur loo ekaysiiyo waalidkeedna ogolaado, mararka qaarkood waddamada qaarkood munaasabadii xafladda meherka iyo guurka keena la yidhaahdaa. Hadday dhacda ciddii weliga u ahayd iyo ama qaadiya intee loo tago waa ismehersanay la yidhaahdo, gabadhana guur kale iyo maanic kale uusan jirinna, halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun bay tegi. Saddex kaftankooda iyo dhabtoodu waa isku wada dhab, furitaanka iyo addoon la xoreeyey iyo guurka waay. Saa darteed hadduu nin kula kaftama yidhahda gabadheeda waan kuu meheriye waan aqbalay aad tiraahdo, meherkaa waa guntamay, gabadha way mehersan tahay, kaftan ma gala. Marka haddii u ekaysi aad ka dhigtaan si qaabkii sharciga waafaqsanna uu dhaco, gabadhii way mehersamaysaa. Hal masale aan ku gebagabeeyo, mararka qaarkood dhacda haddii qofka aad saa ku dhoofinaysaan uu yahay raxim maxram ah, gabadhaadii baad ku dhoofin waa xaaskaygii, hooyadaabaad ku dhoofin waa naagtaydii iyo wax lamida hadday timaado, ama ay wiilkeedii iyo walaalkeed iyo adeerkeed iyo abtigeed waa ninkaygii ku dhoofinayso, ama adigu walaashaa iyo eedadaa iyo habaryartaa maxaarimtii aan kuu bannaanayn aad saa ku dhoofinayso, haddaad arrintaa ku dartaan xaflad iyo munaasabad video la duubayo la geynayo lagu qancinayo guurkii sharciga aad u ekaysiisaan, culimo badan baa waxay qabaan in lagu gaaloobayo, diinta looga baxayo. Nabigana calayh salaatu wasalaam nin saxaabada Anas baa kii warinayey, abtigay oo ciidan hogaaminaya oo la diray baan arkay buu yidhi. Waxaan ii buu yidhi xaggee u socotaa? Wuxuu yidhi nabigaa wuxuu ii diray nin eedadii ama aayadii laba tiraadaba xaaska aabbaha ka dhintay oon hooyada ahayn guursaday oo aroosay oo guur sharciga u ekaysiiyey buu ii diray inaan madaxa ka soo gooyo. Ninkaa waxaa loo dilayey mazawaajulmaxaarim baa dil un xukunkiisu yahay, oo zina almaxaarim waa dil, adila dalaa'il ku soo arooray baa jira. Culamo halkaasay geliyeen. Qaybna waxay geliyeen waxani daahirka ficilku sameeye waa cinaad iyo madaxadayg iyo diiddo sharci wey, taana waa loo dilayaa oo ficilkiisaasi istixlaal buu tilmaamayaa. Labada madhabba min baabi alfaa'ida talabatulcilmiga laga yaaba inay dhegaystaan, waxaa laba madhab iyo cidda tiri iyo soo arooriyey Alxaafid Ibn Jariir Atabari raximah allahu tacala kitaabka Tahdiib alaathaarka uu labada qowlba ku keenaya. Billahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay waxaan rabaa inaan shiikha ii weydiiso, waxaan deganahay wadamada Yurub, waxaan ku weyse qaataa musqusha dhexdeeda, marmar ayaa anigoo bannaanka u bixin adkaarta weysada kadib la akhriyo ku dhex akhriyaa musqusha dhexdeeda. Maxay diinta ka qabtaa arrintaasi? Mise u kala saari karaa musqusha qaybta weyse qaadka iyo qaybta xaajo gudashada, maadaama ay musqusha weyn tahay aysan jirin meel kale oo aan ku weyse qaadan karo?
Alxamdu lilah. Horta masalada koowaad ee qofku yidhi Yurub baan ku noolahay saameyn ma laha xukunka, waa midda usuuliyiinta ay u yaqaanaan cila tardiya. Inaad Yurub ku nooshahay, inaad Afrika ku nooshahay, inaad Asia ku nooshahay, America ku nooshahay, Musqul baa lagu dhex weysaysanayaa, waxba isbeddel ma laha, manaa duruufta xayaataduna waa isku wada mid wey. Musqushu hadday leedahay laba qaybood, qayb la fadhiisto oo lagu xaajo guto iyo qayb lagu qabaysto lagu weysaystaaye, laba xukun bay kala qaadanayaan. Qaybta xaajo gudka iyo fadhigeeda intaad fadhidana dee hadal iyo lama ogolaba. Qaybta weysada ee kale iyo qabayska iyo say musqulaha u badan yihiin markay guryaha dhulka ku cidhiyamaan la kala qaadi lahaa hal meel laga wada dhigaay. Qaybta kale markaad joogtaay musquul kuma jirtid. Waa laba muhiimadoodoo kala duwanaa oo meeshii xaaja gudashada iyo meeshii qabayska ama xamaamkii iyo musqushii kaniifkii oo laysu keenay wey, laba qayboodna kale leh. Qaybtaasi adkaarteedii iyo waxaad aqriyaysa iyo see dulkii bannaanka ee musqusha ku dheganaabay la mid tahay, wataa adkaarteeda waa akhriyi kartaa. Hadday isku meel yihiin, waxay culimmadu aada u adkeeyaan qaarkood waa qur-aanka, laakiin adkaarta kale haddii aadan xaajadii dul fadhiyin, haddaad xaajadii iyo saxaradii iyo kaadidii dul fadhido lama ogola inaad akhrido, oo hadal oo dhan baan la ogolaynba. Oo nabiga ka sugantahay alayh salam yiri fa in allaha yamqutu dalik ama calaa dalika, waa u cadhooda ilaahi uu yidhi nabigu sal ly slam. Laakiin haddii aad maxaajadii gudato oo aad meel taagan tahay ama aad kaba kacday, adkaarta waad akhrisan kartaa iyo khufraanaka iyo wixii lamid. Albaabka musqushaada ka soo baxdo anuu daliil qaydayo oo shardinaya garan maayo. Haddii aad naftaada wax ka dareento markan oo kale waxaa imanaysa xadiidkii nabiga alayh salaatu wasalaam, istafti qalbak wa in aftaaka annaas wa aftawk. Haddii adigu musqul iyo sheekada xaraj iyo culays aad ka dareentana, dee markaad soo baxdaba adkaarta iska akhrisa. Billahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay, maxay diinta islaamku ka qabtaa in la cuno jalaatada ice creamka ama la sameeyo?
Alxamdu lilah, dee asalku ibaaxa wey inay bannaan tahay haddii aan laga samaynaynin wax xun ama wax xaaraama. Haddaadan adigu maaddo xaaraama ku daraynin ama aadan maaddo xaaraama ku ogeyn, waxaan la qaboojiyey ee barafka laga dhigay wuxuu dooniba asalkiisu ha ka soo jeedee, mar hadduu xalaal ka soo jeedo, intaan anugu ka aqaanin jillaatooyinka arkay ama iskriimyada arkayna intooda badan intaanuu garanayo xalaala laga sameeyaa, qasab maa xaraam in laga sameeyo. Haddii samaynteedu xaraam laga samaynayo ma bannaana, haddii cunitaankeeda xaraam laga sameeyey ama aad ku og tahayna ma bannaana. Haddayna labadaa midna ahayn, asalka ibaaxadii ashyaada iyo adcimada iyo cuntooyinka iyo cabitaanku asalku inay bannaan yihiin weeye. Wabilahi towfiiq.
Qof kale waxa uu leeyahay, sheikh, assalaamu calaykum Sheekh Shibli, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah, makaaka ilmaha laga dhalo ayaa waxaa laiga qalay burodhiig ayaana iga socda, maadaama uusan ahayn dhiiggaasi kii dhiigga caadada, salaada ma ku tukan karaa? Haddiise aan tukan karin maxaan suubiyaa oo igu waajib ah?
Alxamdu lilah, dhiiggani cidda makaanka ka imanayaay halkii dhiigga caadadu ka soo mari jirtay buu soo marayaa. Wuxuu qaadanayaa xukumka dhiig furanka ama istixaadada la yidhaahdeen dhiigga caadada ahayn. Damkan iyo dhiiggan xanuunka iyo caafimaad darradu ay keenaan oo damu fasaadin iyo damu cirqin buu qaadanayaa. Waxaad samaynaysaa marka isaga meeshuu kaa gaadha waad iska dhaqaysaa, salaadana waad u weysaysanaysaa. Markuu kaa yimaado weysaduu jebinayaa sidii dhiig furankii, ama si kale haddaad tadan dhiig furanka aqoonin, sida kaadidii baad ula dhaqmaysaa. Jirkaaga iyo dharkaaga meeshii uu gaaro waad iska dhaqaysaa, waad iska nadiifinaysaa, waadna u weysaysanaysaa mar kasta uu kaa yimaado. Hadduu wixii wax joogtaa noqdo oo xataa salaada dhexdeedii aadan haysanaynin wakti aad ku tukato iskaa qalalayo, axkaamulxadathi daa'im bay qaadan oo dhiig furanka gabdhihii qabay muddadaa ay salaaddu wakhtigoodu markuu soo galo ee diyaargarowdaad weysaysan, inta aad tukanaysa wixii kaa yimaada cafis wey. Salasulbowlka iyo axkaamulxadathi daa'im, macnaa qofka waxyaabaha weysada jebiyaaye aanay kala go'in inta qadarka daruurada ah ee uu salaada gudanayo sunnadeedii iyo waajibkeedii wixii ka yimaada cafis waaye, laakiin salaada dambe uu weysaysanaya. Billahi towfiiq.
Qof kale ayaa sheekh wuxuu leeyahay, nin ayaa waalidkay iga soo doontay, waa la ii siiyey. Markii la ii siiyey ninka waa igu xumaaday, waan iska furay. Nin ayaan jeclaaday, hoos ayaan ka xirtay. Kadib waalidkii ayaan la xiriirsiiyey, gabar ayaan u dhalay, wuu iga tegey, waddan kale ayuu iga aaday. Kadibna waan isku xumaanay, Wuu i furay, haddana meeshii uu joogay ayaan uga daba tegey, waan isku naqsannay, waalidkayna ma oga. Marka sheikh, arrintaasi maxay diinta ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Horta masaa'ilkan dhowr weeye. Markii hore id ismehersateen sida hoose ninkan, kadibna waalidka aada la xidhiidhsiisay, masale khilaafi ay noqono, cuquuda mawquufada cala alidni waalmuwaafaqa. Caqdigan markiisii hore sax ma ahayn, labadiinna keliya ay ismehersateen, laakiin markii waalidka aad u geyseen, waalidku hadday waafaqeen, waafaqitaankaasi ansaxaad ma ka dhigayaa mise kama dhigayo? Waa masale laba qowl culimmadu ay leeyihiin oo muran ka taagan yahay wey. Asalkeedana waxay u noqotaa, waxay ka mid tahay waxa la yidhahdo alcuquud almawquufatu cala alijaaza, heshiisyada la galo ee cid kale inay ogolaato ku xidhan. Maanta gurigaagii baa nin soo gaday aadan u dirin iyo gaadhigaagii, qiimo fiican buu ku arkay, dadkii buu la soo heshiiyey, beeca maasaxaya. Waxay ku xidhan tahay adu haye inaad dhahdo, adu inaad ogolaatay ku xidhan tahay. Beeculfuduuliga waxaa la yidhahdo wey. Waxyaabaha saas oo kaleetaa bay culimmada qaar ku dareen, mashaayikhda Soomaaliyeedna qaar ay fatwoodaan. Haddii markii haddaba qowlkaa la raaco, waalidka markaad u geysay hadday aqbaleen, caqdigii hore saxiix buu noqonayaa, isku noqoshadana saamayn buu ku yeelan doonaa. Haddii la yidhaahdo qowlkan kale ah cuquud ulmawquufa cala alijaaza nikaaxu ma gelayo, caqdigiinii hore caqdi faasiduu noqon. Gabadha sida aad ugu dhashay haddaydan fasaadkiisa ogeyn, dee isagaa dhalay, laakiin caqdi faasiduu noqon, ku noqoshadana saamayn buu ku yeelan. Haddaynu niraa haddaba caqdigii reerku markay waafaqeen buu asaxay, isku noqodkiinan dambe ciddadii ma dhammaatay mise ma dhammaanin bay noqon. Haddayna ciddadii dhammaanin, waalid u sheegitaankiisa waxba uma baahneen, markhaati inaad u yeeshaan bay u baahantahay. Haddii laakiin xilligii ciddadaadii gabadha ciddadeedii dhammaatay, meher cusub baad u baahan tihiin, waa ilaa wa ilaa waalidkii inaad la xidhiidhaan waay. Haddaydan waalidkii la xidhiidhin, meherkiina ku celis waay, nikaaxiinu faasid waay, mar labaad khudba sire kale waay iyo meherxad labaad waay. Haddii markii horeba ma asixin la yidhaahdana, dee isku noqodkiina weli waa faaside, waalidkii intaad la xidhiidhaan caqdiga cusboonaysiiya. Masaladana kulamo badanoo horaan kaga soo hadalay, intaasaan kaga baxaya, bilahi towfiiq.
Shiikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay waxaan rabaa inaan shiikha lai weydiiyo, waxaan leeyahay uur, waxaana iga socda dheecaan ilaa marka aan uurka yeeshay ilaa iyo hadda oon ahay 7 bilood. Marka dheecaanku ma ahan mid uur leh ee ma najaaso ah oo weysada ma iga jibiyaa?
Bismi illah, alxamdulilah. Su-aashu waa laba qaybood. Dhacaankan ma nijaas baa masalo wey, weysada ma jebiyaana mas'ale kale waay. Dhacaankaas hooyada ka yimaadaay markay uurka leedahay maaha dhacaan ka yimaada inta anugu aan garanayan aqriyey, kaadida dariiqeedii ka yimaada ma aha. Dhacaanka sidan oo kaleetiihi waana badan karaa, wax soo baxa waa noqon karaa, waana yaraan karaa. Dhacaankaasi marka hore culimmadu way isku qabteen ma najaasa mise ma aha. Imaamu Shaaficina laba qowl baa laga wariyey, sida ay Imaamu Nawawi iyo rag badan iyo culimo badan rajaxayaan. Riwaayada waxay rajaxayaan iyo qowlka tahaarada, oo waxaa loo yaqaana weeye rutuubatu farji lmar'a, qofta haweenta ah qoyaankaasi ka imanaya ma nijaasa mise maaha, masale khilaafiya wey. Halka Bayhaqi iyo Maawardi fi lxaawi iyo ay rajaxayaan iyagu calaa madhab Shaafici inuu yahay najaasada, riwaayada ay rajaxayaan. Haddii la eega asalkii tahaarada iyo wax daliil oo cad oo najaaso aada u caddaynaya sariix ku aanan jirin haddii laga soo qaado, tahaaradaa raajix noqonaysa. Walow Nawawi warkiisu uu kala duwan yahay oo fii sharxi Saxiixi Muslim ninkii markii la weydiiyey haweentayda haddaan xiriirna waxay soo gaareen qoyaankaa ka waran, waan iska dhaqayaa uu yidhi. Xadiidka waxaan u malaynaya xadiidu Zayd ibn Khaalid Aljuhani inuu ahaa baan filaya, radia Allahu canhu wa ardaahu. Uu leeyahay xadiidkani wuxuu rajaxayaa najaasada. Marka waa masala khilaafiya, tarjiixeedana culimmadu ku kala duwan yihiin. Haddii la eego rukhaska sharciga iyo maa tacumu bihi lbalwa iyo rukhaskaay, baabka cafiska ah oo tahaarada ah baad moodaa sawaabka inuu u dhow yahay, saasaad moodaa sawaabka inay u dhowdahay, lakiin khilaafku khilaaf qawi uu xoog badan wey. Ixtiyaadkuna wuxuu ku jiraa iyo alkhuruuj min alkhilaafi mustaxabun tii la yiri in la iska dhaqo.
Mas'alada weysada ma jebinayaa? Nacam, haa. Waa nijaas iyo nijaas maaha. Waxay keenaysaa jirkaaga meeshay gaarta ma iska dhaqaysaa, maryahaaga ma ka dhaqaysaa? Waa nijaasa haddaan idhaana haa. Sida arjaxa ila ah oo ila xoog badan tahaarada ahna dhaqitaan uma baahnid waay, laakiin weli waxaa fiican inaad iska dhaqdo. Waa khilaafku khilaaf xoog badan waay. Weysada ma jebinayaa? Laba gooraba haa, hadduu daahir yahay iyo hadduu najis yahayba. Qiyaasan buu ku jebinayaa, nasan maaha. Wixii alkhaarij min asabiileyn, labada meelood ee saxarada iyo kaadida wixii ka soo baxa weysada wuu jebiyaa. Qayb waa nas oo aad u fara badan, kaadidii baa ka mida, saxaradii baa ka mida, madyigii baa ka mida, waxaa ka mida waxaa la yidhaahdo riixdii iyo hawadii ka soo baxaysay baa ka mida, dhiiggii xaydkahaa baa ka mida, dhiiggii istixaadadii dhiig furankii baa ka mida. Intaasoo dhan nusuusii hadday sheegtay cilada midaysa intaasoo dhani waa inay ka soo baxday min asabiileyn ka soo baxday waay. Xataa najaasa maaha cilada midaynaysa. Oo manida culimmada badan ee tiri way jebinaysaa weysadu, shaaficiyadu baa tiri weyse ma jebisa, laakiin weysadeena jebin weyse waxgala maaha. Tii sunnadii markii la qabaysanayay kaa gudi maahane weyse athar iyo waxgala maaha. Laakiin haddana manidii waa daahir, riixdii iyo hawada neefta gadaal ka soo baxaysana waa daahir, wamaca daalika weysada way jebinayaan. Waxaan rabaa inaan cilada midaynaysaay najaasa maaha, waxaa midaynaysa inay sabiileynka ka soo baxeen. Ciladaasi waxay keenaysaa qiyaasan wax kasta oo labadaa dariiq ka soo baxay inuu min nawaaqid alwuduu'i yahay. Saa darteed daahir aan dhahno ama najaasa aan dhahno, weysada wuu jebinayaa gabadhu inay ka weysaysato wey. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum sheikh, waxaan ahay bas darayfal, waqtiga salaada ayaa igu soo gasha, khaasatan salaada casir. Anigoo baska wada ma tukan karaa salaada fadhi anigoo ka faa'iidaysanaya waqtiga yar oo aan taaganahay? Wuxuu ka wadaa salaada fadhi ma ku tukan karaa anigoo ka faa'iidaysanaya waqtiga yar oo aan taaganahay?
Alxamdulilah. Horta taagnidiisu nal xiriyana way noqon kartaa, saxmad jirta oo gawaaridii ay taagtaagan yihiinna way noqon kartaa, laakiin jawaabtu asalku waa maya, kuma tukan karo. Xataa qofka musaafirkaa ee sunanka loo ogolaa gaadiidka inuu ku tukado, salaada faradka nabigu gaadiid kuma tukan jirin sala allahu alayh waalih wasalam. Saa darteed shaqadaadu waa inaad diintaada waafajisaa, salaadana waa inaad ku tukataa taagni ku tukataa waay. Ama aduu gaariga dhexdiisa meel bannaan intaad ka heshiiyo kuraasta dhexdooda istaagu ku tuko, ama adigu banaanka intaad u baxda bannaan ku tuka, gaariga dhexdiisa meel ay istaagto ku tukato, rukuucda sujuudda haddaa heshaay dhib ma laha. Salaadaadu salaatulkhawf maaha. Salaatulkhawf baa waxaa la yidhi fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Haddii saabad gaarigu u jeedo qiblada cagsigeeda ama bidixi midig u jeedo, saad qiblada u qaabili gaari steering baad ku fadhidaay. Baabka salaatulkhawf maaha. Fadhin ba ku tukan karaa qofkii gaadiid saaran, meeluu u degana aan haysanin, meeluu istaagana aan haysanin, baabu daruuraad bay gashaa. Laakiin mas'aladan asalkeedu saa maaha. Wabillahi towfiiq.
Daawada, waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijka Kulanka Shibil iyo Somali Channel, oo ah barnaamij toddobaadla oo toddobaad walba inkaga yimaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qof allaaliyo qofkii doonaya inuu shiikha su'aal uu soo weydiiyo, shiikhana uga jawaab, wuxuu noogu soo hagaajin karaa ciwaanadeena kale ah Kulanka Shibil iyo Somali, kulanka Shibil at Somali Channel TV iyo page-ka aan ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibil iyo Somali Channel. Shiikh, qof kale waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum shiikh, haddaan ninkayga ka qaato lacag aan weydiisan kadibna isticmaalo, oo haddaan weydiisto ii diidayo, maxay diinta ka qabtaa?
Bismi illah, alxamdulilah. Waxay ku xiran tahay lacagtaasi baahidaad u qaadanaysa maxay tahay. Hadday tahay baahi ay xaq u lahayd iyo biilkeedii iyo masaariiftii iyo waajibaadka iyadii ilmaheedu xaq ugu lahaayeen uu siin kari waayo, qof gacan adag uu yahay, way qaadan kartaa qadarka baahideeda ah. Wixii intaa ka badaneen baahidii waajibka ay ugu lahaayeen aan ahaynna ma qaadan karto. Ama mas'alada hore, nabiga waxaa u timid sala allahu aleyh alih wasalam Hinda binti Cutba oo Abu Sufyaan ibni Xarbin uu qabay. Nabigay u dacwoota, waxay tiri sal ly salam, waxay tiri rasuulka ilaahay, Abu Sufyaan waa ninkaa taqaano, waa nin gacan adag, aniga ilmahayga biil nagu filan na siin maayo, isagoon ogeyn wax ma kala bixi karaa, ma ka qaadan karaa? Markaasuu nabig wuxuu uhi khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf, adiga ilmahaaga wax idinku filan oo qiyaastiinna ah oo filaanshuhuna dee idinkoo kale waxay qaataan ah oon ka badbadis ahayn ka qaado. Haddaba nabigu inay qaadatay isagoon ogeyn waa u ogolaaday, laakiin qayd iyo shardi wuxuu uga dhigay adiga ilmaheeda wixii filmacruufi ugu filan, bilmacruufi filaansho wixii ka baxsan.
Looma ogola. Asalkii waxay gelaysaa qofku qof muslima xoolihii inuu qaato ma banaana ilaa can tiibi nafsin, isagoo raalli uga ah maahane. Asalkaasay gelaysaa. Keliya xaqaadu lahayd oo aad ka weyday inaad hoos uga qaadataay baa loo ogolaaday qadarkii baahida daruuriga ah, baahideeda bilmacruufi aha. Intaa hadday tahay waxay ka waayeyso way ka qaadan kartaa, wixii intaa ka badan idan la'aan ma qaadan karto. Bilahi towfiiq.
Sheikh, qof kale waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum, waan idin salaamay shiikha iyo Faysal Caseer. Walaalo, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan shiikha weydiinayaa su-aal ku saabsan salaada. Shiikh, ma tukan karaa anigoo aan gorgorad wadan? Shiikh, ma tukan karaa anigoo aan gorgorad qabin? Haddana shiikh saddex su-aalood ayay soo daba dhigtay oo kulli salaada ku saabsan. Marka midda koowaad waxay leedahay: shiikh, ma tukan karaa anigoo aan gorgorad qabin? Su-aasha labaadna waxay tahay: anigoo oo qaawan ma weyse qaadan karaa? Macnaha markaan qubaysto inta aanan dharka xiran ma weyse qaadan karaa? Tan saddexaadna waxay tahay: shiikh, aniga oo degdegaya intii salaada la aqimo ma tukan karaa? Maya, aadaanka salaada anigoo degdegaya ma ku tukan karaa inta salaada la aqimo ka hor?
Alxamdulilah, wixii aan kala hadlmaa Faysal adaa xasuusin doonaa. Su-aasha koowaad, anoon googarad qabin ma tukan karaa? Sharcigu googarad kuma farin, laakiin markaad tukanayso in cawradaadu asturan tahay buu ku faray. Aduu haddaad maro koroo dheer qabto ama go'yaaliya wax kale isku duubto, haddii aad asturtay intii la rabay in la asturo, salaadaada way asaxaysa. Ama goonno qab, ama googarad qab, ama korka ka qab, ama hoosta ka qab, ama ha qabin. Sharcigu waxa uu rabaa keliya waa gabadhu wejiga iyo labada gacmood maahane inta kale inay qarisoy asturto waay. Haddii haddaba mara aan jirka muujinaynin oo aan jirka ku dheganaynoo ay jirkaagii tan iyo lugahaagii ku qarinayso, idaa kaana saabiqan weeye, hadduu cabuurkaagii iyo diracaagii iyo amradaad kor ka qabtay iyo lugahaagii gaadhayso, waa tukan kartaa, dhibaato ma laha. Su-aasha labaadna jawaabtu waa haa, adoo qaawan wada weysaysan kartaa. Shuruuda salaada satrul cawra ay ku jirtaa cawrada in la asturee, shuruudul wuduu kuma jirta cawra in la asturo. Saa darteed ama musqul adoo qabaystay ku jir, ama adoo qaawanba gal haddaad rabto, ama meel banaanaba cawradaada dad inaad tusto ajnabi un baan la ogolayn, oo weyse iyo weysalaan maa, xataa dad hadday ku arkayaan, taana waa dembi. Weysada asixitaankeeduna mas'alo kale weeye, jiha munfaka way, laba kale arrimood waay. Adiga waxaa lagaa rabaa sidii weysada sharciga waafaqsan inaad u weysaysato. Waxaanse kugu xasuusinayaa waajibka weysada waajibka qabayska ah ka weyn, iyadoo la qaawan yahu asaxaa soo maaha. Dee tahaaradii kaba weyneyd iyadoo la qaawan yahay hadday asaxday, dee tii yaraydna min baabi owlaa kasii mudan waaye. Su-aasha saddexaad,
Anigoo degdegaya aadaanka intuu dhacay, anigoo degdegaya aqinka intaa la gaari ma tukan karaa?
Alxamdulilah, salaada tukashadeedu waqtigu inuu soo galaa muhiima, laa aadaan walaa aqim. Aadaanku hadduu yahay waqtigaad ku ogaanaysaa inuu soo galay aad uga jeedana waa gaar, gaar ahaan gabdhaha iyo hooyada hadda su-aasha soo qortay, jamaacadu waajibba kuma haya masaajid inay tagaan. Saas darteed mar hadduu waqtigu soo galo salaadeeda way tukan kartaa, ama ha la aadaamo ama yaan la aadaamin, ama ha la aqimo ama yaan la aqimin. Waxay u baahan tahay keliya inay xaqiijiso salaadu waqtigeedii inuu soo galay, taa keliya u baahan tahay. Raggaa laga hadli karaa oo la dhihi karaa jamaaca waajib kugu ahayd iyo cudurdaar ma leeyahay, iyadoo aslanba jamaacadii dee waajibba kuma ahayne. Haddiiba la adimayna oy caddaatay salaaddii inay soo gashay waqtigeediina, dee way tukan kartaa keligeed iyo koox la tukatay. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay: diinta islaamku maxay ka qabtaa in loo kala qaybsamo xisbi xisbi la noqdo, sida takfiir, ictisaam, salafiya, suufiyo iyo kuwo kaloo islaami oo badan?
Alxamdulilah, horta laba arrimood buu qofkan saa'ilkiihi isku dhex daray. Midna waa khilaafka caqadiga ah, oo hadda markuu takfiir iyo ictisaam iyo salafiya suufiye meel isugu keenay, khilaafka jiraayey kooxa iyo ururo maaha, waa fikir iyo caqiida waay. Suufiyadu hadda hal urur ma wada aha, salafiyana hal urur ma wada aha, takfiirna hal urur ma wada aha. Takfiirku ururo badan buu leeyahay, kuwaan ururnaba ku jirinoo xataa kuwa takfiirkaa sii gaalaynayaa jira, ama takfiirka hore ee tadayunka ee naqiina ha noqdo Faysalow, ama dee takfiirkan cusub ee maslaxiga ee wadiifiga ha noqdo ee lagu shaqo tago reerahana laga biisho kudooni ha noqdee, takfiirku ismaba yaqaanaan in badan oo kamida.
Suufiyaduna in badan oo ka mid isma taqaano, salafiyaduna in badan oo ka mid isma taqaano. Khilaafkaasi waa khilaaf aan bannaanayn. Dadku manhajka muctadilka ee wasadka ee Ahlusunna Waljamaaca ee saxaabadii iyo taabiciintii khayrka ku raacay ay qaateen oo kitaabka iyo sunnada intay qaataan siday dadkaa salafu haadihi lumma looga jeeda saxaabada iyo quruuntii fadliga badnayd ee saddexeed say u qaateen ay u qaataan baa dadka waajibku wada. Takfiirku ma bannaana, ama fikirka takfiirka hadda loo yaqaano waa fikir inxiraafay. Fikirkan suufigaana hadda loo yaqaanana jawaanibta cibaadaadka iyo tawxiidul uluhiya fikir inxiraafay waay. Salafiyana magac baan wataa oo salafiyaan la baxay, dee sax kaa dhigi mayso, inaad toosnaataa lagaa rabaa. Haddii laga hadlayo mas'alada muctaqadaadka saa la isuguma xambaaree, dadku nabigaa sheegay in la qaybsami doono calayhi salaatu wasalaam iyadoon saxnayn, laakiin waaqic saasay runtu noqon doontaa. Hal qolaa saxan buu yidhi, dadku qoladaa saxan inay wada noqdaan baa waajibka oo laga rabaa. Haddii laga hadlayo ururo iyadoo la saxan yahay ma la qaybqaybsami karaa? Asalku hadduu yahay qaybsankani wax wada jirka iyo mudnimadii ummadda dhaawacaya oo kala dhantaalaya ma bannaana. Haddii uu yahay wax hawlo iyo shaqo qaybsi ah, qolya hay'ada khayriay isu abaabuleen ay ka shaqeeyaan, qolya dalladda tacliinta wey oo muhiimadoodu tacliim bay ka shaqaynayaan, qolyo dalladda caafimaadka weeye, ururka caafimaadka caafimaad bay ka shaqaynayaan, qolyo waxay ka shaqaynayaan masaajid iyo awqaaf bay dhisaan ay ka shaqaynayaan. Haddaynan ahayn, hadday tahay acmaashii iyo waxa in la qabta loo baahan yahay uu fara badan yahay. Hadday waxaan loo samaysmay ee laga shaqaynaya aynan ahayn wada jirkii iyo isku duubnaantii ummadda wax kala dhantaalaya ee hawshii iyo shaqadii iyo camalkii ummadda u yiilaya farabadnaa wax qaybsanaya hadday yihiin, oo qoloba qaybtay ku fiican tahay, kuwa agoon kafaala qaada, kuwa dadka curyaanka ka shaqeeya. Waad waxaad arkaysaa qolyo dadka curyaanka hawshooda ka shaqeeya, waa urur, madax bay leeyihiin, golayaal bay leeyihiin, guddiyey leeyihiin, shirar bay leeyihiin, miisaaniyad bay leeyihiin, xeerar shaqay leeyihiin. Qolyo waxay ka shaqeeyaan agoonta, qolyo masaajid dhis bay ka shaqeeyaan, qolyo waxay ka shaqeeyaan inay caafimaadka iyo isbitaalla iyo ururada caafimaadka. Hadday mas'aladu tahay baahidii ummadee tiilay iyo qaybihii kala duwanaa intay isku shaqee camal wada qabanaysa ama meel bannaan aragtaba meesha aan buuxinahay isu kaashadaanna, dee waa wax xaqiijinaya dantii ummadda iyo waajibkii sharciga ahaa. Iyagun markay shaqaynayaan baa laga rabaa inayna iskuna xadgudbin, wixii kalena iskaashi ay yeeshaan. Laakiin hadday tahay ummadda kala qaybqayb iyo kala jiidasho, walaa kala duwan ha la yeesho, taasi ma bannaana. Billahi towfiiq.
Sheikh, qof kale waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum Sheikh Shibili iyo dhammaan bahda TV-ga Soomaali Janaan. Magacaygu waa Ilhaan Sheikh. Wiil baan isku baranay Facebooka, marka muddo 2 bilood aan wada soconnay ayaan axdi wada dhiganay, waxaanu ku heshiinay guur. Marka axdigaasi ma jira oo ma ansax ba, sheikho?
Alxamdulilah, labada qof guur way ka wada hadli karaan, heshiis iyo ballan guurna way wada geli karaanoo dhib ma laha. Axdiga iyo ballanta haddii la galana in la oofiyaay waa wax wanaagsan, haddii wax burinaya unan soo bixin. Laakiin waxaa laga rabaa un markay guurkaa fulinayaan inay dariiqii sharcigaa u maraan, oy weligii iyo nikaaxii iyo shuruudii dariiqeedii inay maraan baa laga doonayaa. Waa midda ka asixitaan guurku inuu asaxa marka la soo gaaro. Laakiin sida gabadhu iyadoon Facebook la maraynin si foolka foola ay nin intay wada hadlaan guur ugu heshiin karaan, telefoonna waa ku heshiin karaan, emailna waa ku heshiin karaan, Facebook iyo Twitter iyo social mediana waa kaga heshiin karaan, labada ruux waa sheekaysan karaan. Laakiin hal arrin baan ku darsan lahaa. Labadan gabadhan iyo wiilkan hadda heshiiyey, markii laga soo tago sharciga inay waafajiyaan meherkooda iyo guurkooda iyo dee inaan waxaa wax badan oo xaaraan uusan dhex marin intaan meherku dhicin, markii laga soo tago labadoodii iyo dadka lamidka, hal arrin baan dhihi lahaa. Waxaa dhici karta marar badan barashadu intaa inayna ku fillayn, intaynayna barashada ku filaanin baa dhici karta marar badan. Dadku inay is arkaan bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dad yaqaana inay iswaraystaan. Waxaan dhihi lahaa gabadha iyo wiilka labaduba iyo dadka lamidka ah, markaad intaa isla soo gaadhaan.
Isagana ha ku siiya dad yaqaana ama dadkiisa warayso oo dad u dir, isagana ha ku soo waraysto. Waxaad isu sheegtaan inuu jiro iyo in kale dibadda iska soo ogaada. Ragna rag baa loo galaa, dumarna dumar baa loo galaaye. Isna dumar la dhashay si ay kugu soo ogaan karaan oo xogtaada ku raadin karaan ha raadiyaan. Adigana rag kula dhashay intaad u dirto, ninku intuu kuu sheegayay miyaa mise waa ardaal xun, ha lagaa soo ogaado. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay waxaan ka mid ahay dowladda hoose ee Soomaaliya, waxaan lacagaha canshuurta ka aruuriyaa goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho. Marka sheikh, maxay arrintaasi diinta islaamka ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Horta laba arrimood aan baraarujiyo. Canshuuraha axkaamtooda guudna aan ka hadlo. Canshuuruhu erey maanta canshuurta la yidhaahdo ama carabiga daraa'ibta lagu yidhaahdaay wuxuu noqday erey loo isticmaalo macno ka weyn macnihii uu lahaan jiray. Sharcigeenna labaa kale jirta, daraa'ib ama dariiba iyo mukuus waxa la yidhahdaba carabiga lagu yidhaahdo, iyo waxa la yidhaahda ijaara iyo kiro. Shaqo laguu qabtay iyo alaabaad meelaad isticmaashay ijaarkeeda lagaa qaadayo. Hanti badan ba waxay ka soo degtaa takadaha, tu waxay ka soo degtaa ayaboodyada, tu waxay soo gashaa xuduudada. Ayaboodkaad ka soo degaysa iyo takadaa ka soo degaysa iyo qalabka wax dejinaya iyo dadka ka shaqaynayaay shaqay kuu qabanayaan, bakhaarana xoolaa lagu dhigayaa, ijaar baa xaq lagugu leeyahay. Canshuurtan ka baxsan ama mukuustan iyo daraa'ibtii iyo tii haddii la isku xambaaro canshuur loo wada bixiyo, mid walba xukunkiisay qaadan. Qadarkii ijaar ahaana inaad iska bixisaa lagugu yeelan oo bilaa kalaam waay. Magacii la doonaya ha loo bixiya, magacu xaqiiqada iyo xuquuqda ma bedelo. Wixii intaa ka soo haray canshuurahan aan naqaane, caanaha iyo basasha iyo bariiska la gadanayo iyo hilibka la gadayo iyo laga qaado, asalku xaaraan wey. Waxaa ku jiray xadiidkii nabigeena sala allahu alayh ali wasalam, waxaan filayaa waan hubaa imaam Muslim inuu wariyey iyo sunanka qaarkood, laakiin Bukhaari inuu wariyey ma hubo, bal la fiiriyo xadiidka. Wuxuu ka hadlaya nabigeena sala allahu alayh wasalam gabadh zinaysatay oo almara alghaamidiya la yidhaahdo oo towbad keentay. Markay towbad keentay baa la rajmiyey oo dhagax baa lagu dilay. Nabigu waa ku tukaday sala allahu alayh wasalam. Waxaa la weydiiyey, ma naag zinaysatay baad ku tukan? Markaasuu wuxuu yidhi, walaqad taabat towbatan low taabahaa saaxibu maksin laqubilat, aw kamaa qaala. Hadal macnihiisu saas yahay. Waxay towbad keentay, towbad hadduu towbad keeni lahaa iyadoo kale canshuur qaade laga aqbali lahaa. Halkaa waxaa ka muuqata zinadaba canshuur qaadkaa ka dambi weyn. Iyada iskaba daayoo zinahun ku dhacday ee towbaday keentay, xataa canshuur qaada hadduu towbad keena Faysal waa laga aqbali lahaa buu yidhi nabig alai slam. Halkaa waxaad ka garanaysaa iyada maxaabad ula yaabi to canshuur qaadaba laga aqbali lahaa. Haddaba canshuurtan kale dadka saa loogu wada fardinaya ee joogtada mar walbaba xukunkeedu sidaas waay. Hal masalaan kusoo gebagabeeya marka. Waxaa dhici karta in mararka qaarkood dadka amwaashooda iyo xoolahooda in xoolo lagu waajibiyo aan zakana ahayn ijaarana ahayn in laga qaado ay bannaanaataa jira, oo maslaxada guud iyo daruuraadkeedu ay banneeyaan, sida culummada qaar ay qabaan. Walow Ghazaali uu leeyahay asal khaasoo shaahidoo u marakacaya ma jiro, lakiin culamo badan baa qabta. Laakiin waxay u baahan tahay xaaladdaasi qiimeynteedu wax otomaatig oo dadka la ysaga qorana maaha, wax maamul iyo dowlad keligeed ay iska go'aansatana maaha. Waa wax intay duruufta iyo daruurada inta ay qiimeeyaan dad ahlulcilmi oo fatwo iyo cilmiga u saaxiib oo ahal u ah ay u keenaan masaalixda lagu xaqiijinayo iyo say sharciga u waafaqsan tahay lafteedu iyo daruurada iyo baahida jirta iyo qadarka ku filan ee say u fulin karaan intay hor dhigaan mawaasiinta sharciga ah la waafajiyo.
Waxaa loo leeyahay canshuur baa loo soo qaadayaa si heese iyo mashruuc heese loo fuliyo. Dee in heeso xoolihii dad kuwaagi inaad ku bixisaan la ogoleynaya, dad xoole in looga soo xooga lama ogola. Waxyaaba badan oo dunuub iyo muxaramaada lagu samaynayaa. Waxa la fulinayee baahida taagan baahi mashruuc oo ummadda baahi guudna waa inay tahay, waa in wax kale loo waayo, waa in markaa qadarkeedii laga hadlo. Shuruudaas masaalix qaciya iyo daruuriya qaciya iyo Imaam Alghazali, Ibnu Taymiya yidhaahdaan in la helo waayo. Waa in xaalaad mucayan oo gaarana ay noqotaa. Ahlulcilmigana zamankeedii iyo duruufteedii iyo xaaladeeda jira intii loo bandhigo ay yidhaahdaan bihaada duruuftaa iyo shuruudaasay ku banaanaanaysaa. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Labadan su-aaladu waa su-aalihii ugu dambeeyey barnaamijka hadduu Alla idmo. Qof ayaa waxa uu leeyahay: Sheikh, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku nool Yurub. Marka waxaan la bukaa qumayo dhowr sano ah i haysay ama cayuun. Marka maxaan sameeyaa, sheikh, oo aad igula talin lahayd?
Alxamdu lilah, ishu waa wax xaqa. Nabigana sala allahu alayh ali wasalam wuxuu ku tilmaamay qadarkunbay ka mid tahaye inay ishu xaq tahay. Hadduu wax qadar la'aan dhacaya jirana inay ishu dhici lahayd. Nin bay qabri gelisaa ili, neef xooloo daaqayana dheri bay gelisaayo, intay soo tuurto oo la qasho baa hilibkiisa dheri lagu karsadaa bay gelisaa. Ishu wax khataroo adag waay. Haddaba wax laba xaaladay ku xiran tahay. Ma la garanayaa qofkii isha gabadha ileeyey? Haddii la garanayo, qaab loo raacay leedahoo meelaha qarqarsoon oo kilkilaha iyo laablaabka ah inuu soo dhaqo, biyahana dusha lagaga shubaa nabiga ka sugan sala allahu alay ali wasalam. Haddaynan ahayn oon la garanaynin, ama haddii la garanayo aan looba sheegi karin, looma sheegi karaba. Haddii la yidhahdo adaa ileeyey, dhiig baa daadanoo balaa ka dhici. Hadday saas tahay oo mafsado ka weyn ka dhalanayso, qofku ilaahayna inuu baryo, adkaartana akhristo, dadka uu isleeyahay ahlulkhayr waliimaan weeye oo dikri iyo taaco iyo cibaado uu ku tuhmayana ay adkaarta iyo qur-aanka ku akhriyaan baan dhihi lahaa. Intaa kadib cilaajiyada dadku sameeyaan iyo Faysal horaa naga cudur daartayo baabkan ruqyaada iyo wax lagu aqriyo iyo ani aad uma aqaano, aad uma galo. Bilahi towfiiq. Iyo riyada la fasira labada midna aad uma galo. Bilahi towfiiq.
Sheikh, su-aashan waa su-aasha ugu dambeysay ee barnaamijka. Qof ayaa waxa uu leeyahay: Sheikh, xaaskayga ama gabadha aniga aan qabo wadada markaan la socdo garabka gacanta ma ka saaran karaa?
Alxamdu lilah. Horta asalka sharciga wax taxriiminaya ma jiro intaan garanayo. Xaaskaagana gacan ku salaantay inaad garab qabsato asal ahaan sharciga xaraam maaha, laakiin hal qadiyad baa saameyn kugu yeelanaysa markii xukunka sharciga mee zamanka iyo makaanka joogta loo soo dego. Culimmadu waxay yidhahdaan waxaa ka mid a wax aadaab alcaama ama akhlaaqda guud ee jidka, ama loo yaqaana muru'ada, anshax wanaagga. Anshax xumadu lama ogola. Haddaba haddii curfiga zamanka iyo makaanka aad joogto dadka muslimkii iyo dadka wanaagsani ay caadi ka tahay ninka iyo xaaskiisu ama garab ama gacan inay isqabsadaan, asalkii ibaaxaday geli. Haddii dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo loo yaqaanana, baabka khawaarimulmuruu'a, anshax xumada tilmaama oo berri keeni kara inaan markhaatigaaga la aqbalin haddaad markhaati soo gasho oo la yidhaha ninkan nin wax ka xishoodo anshax wanaagsan maaha, baad soo geli. Haddaba nin culumiya dacwo noqotana baabu taxriim cad bay geliyo. Dee nabig alay slam markuu galle istaagay Safiyo banaanka iyadoo masaajidka ugu timid isagoo muctakifa, banaankuu la yar istaagay. Laba nin oo saxaabada habeennimadii soo galay way laxaadsadeen. Marka nabigoo qof dumar la taagan markay arkeen, wuxuu yihi: maha ruwaydakum, tartiib isaga socda buuri, inahaa Safiya, xaaskayga Safiya way, waxaan la taagnahay. Markaas subxaan Allah, ma nabigaan tuhmi lahay? Markaasuu wuxuu yihi: ina shaytaana yajrii min ibni aadam majra dami, shaydaanku bini aadamka dhiigga wuxuu u raacaa meesha dhiiggu maruu maraa. Inuu waswaasiyo nabigu naag buu la taagnaa ee naag muxuu ula taagnaa iyo yidhaahdaan buu ka baqay. Halka waxaa laga qaatay qofka daaciga iyo dacwada iyo khayrka lagu yaqaano inuu meelaha tuhmada ka fogaado, meelaha shakigana ka dheeraado. Saas darteed haddii kale cilmigii iyo dacwadii diintaad xambaarsanaydba adigii meel qashinay kugu tuuri, diintaadii oo dhanna bannaankay dhigi, intii dacwo iyo diin iyo khayr iyo wanaag iyo anshax wanaag waddo o dhanna waad ceebin. War wadaadada waayahan waa la sheegayayo, Naagayba garbaha haysteen baa lagu dhihi. Marka dadka o dhan baa dee ceebaynaysaa. Maxaan dhihi lahaa dadku dhammaan anshaxa wanaagsan ha la eego. Wixii anshax xuma curfiga mujtamaca muslimka ka ah dariiqa yaan loola soo bixin. Dowladduna waxay xaq u yeelan qofkii qaabkaa anshaxuma haddii curfiga looga yaqaana ula soo baxa inay ama garaacda ama tacsiirta ama xidho tiraa dariiqa anshaxumada ka daa. Billahi towfiiq.
Daawadaal, inta waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Kulanka Shibili ee Somali Channel, oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad walba inkaga yimaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Toddobaad walba qofkii doonaya in sheekha su-aal uu soo weydiiyo wuxuu noogu soo hagaajin karaa ciwaanadeena kale ah kulanka shibil@somalichannel.tv ama page-kan ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Toddobaad walba barnaamijka waxaan ii tabiya anigoo ah Faysal Casee, dhanka kaamiraduna waa saaxiibkii Cabdiraxiin Darbo. Aad baa mahadsanta sheekh. Dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa inta toddobaadkan toddobaadka xiga aan kulmi doono, nabadgelyo.